Wax kasta oo wanaag ah oo qofi rabo ama qola rabto ama ummadi rabtana qiimi loo bixiyay leeyihiin, wax qiimi la'aan imanaya ma jiraan. Shakiga, cabsida, maxaanku yidhahdaa, rabitaanka zaa'idka, waxyaabaha qaarkiis ah, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaan tanasulka inaan ka samayno aan u baahannahay oo aan u tanasulno waxa weyn ee aan rabno ee ah dalkani, ummaddani inay dib u midowday, isqabsato, dowladna ay yeelato. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee dadka ugu badan hal meel ku nool yihiin ee Soomaalida ay ku nool yihiin, maalinaa waagu u soo bariyey oo hal arday oo iskuul aadaya aanu jirin. Arday subaxii inta labista, buugaag soo qaata, hooyo ay quraac soo siisay ee orod iskuulku waa dahda la yiri iskuul u socda aanu jirin ayaan soo marnay. Maanta meesha aan joognahay meeshaas ma aha, aad iyo aad ayay uga fiican tahay. Waxaan u baahannahay marka in aan ummadnimadeenna dhisno. Ummadnimadeennana waa isu tagga. Waxyaabahaasi waa tiirarkii, laakiin tiirarku hadday kala taagtaagan yihiin, midba tiirkaan xagga taagan, tiirka xagga taagan, guri ma aha. Wax isku xiraya marka la sameeyo ayuu gurigii noqdaa. Ummadnimadeenna tiirarkii waan leenahay, laakiin wixii isku xirayey ee dowladnimadii iyo dowladdu inay xoogeysato iyo inay dalku dowlad leeyahay, dowladdaasoo xambaarsan rasaaladda ummadnimo waayo. Waxaan u baahannahay dowladdii ayaan la hardamaynaa dhismaheedii muddo 34 sano ah. Maalin walba maalinta ka dambeysa iyo sanad walba sanadka ka dambeeyana waa fiicannahay. 30 iyo dhowrkaas sane aan maqnayn maalin la jiifay ma jirin, waa intaa waa la dadaalayay. Laakiin waxaan dhihi karnaa dadaalkeenna xoogaa yar gaabisaa ku jira, socodkeenna gaabisaa ku jira. Marka safarkii muddo kooban meesha aan ku gaari lahayn ayaa waxay nagu qaadanay inaan muddo dheer ku gaarno. Waxaasi marka waxay u baahan tahay waxyaaba qaarkood, wax kasta oo wanaag ah oo qofi rabo ama qola rabto ama ummadi rabtana qiimi loo bixiyay leeyihiin, wax qiimi la'aan imanaya ma jiraan. Shakiga, cabsida, maxaanku yidhahdaa, rabitaanka zaa'idka, waxyaabaha qaarkiis ah, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaan tanasulka inaan ka samayno aan u baahannahay oo aan u tanasulno waxa weyn ee aan rabno ee ah dalkani, ummaddani inay dib u midowday, isqabsato, dowladna ay yeelato, dowlad rasmi ah ay yeelato. Dowladdaasi qof walba gurigiisa inta ugu tagto bakeeri biyaa ugu geyn mayso, laakiin waxaas guud ee naga dhexeeya ee heybadda iyo maxaanku irahdaa karaamada iyo horumarka. Dabcan shalay 1990, 91, 92 sidaan ahayd ilaa 94 5 aan dhahba iyo 2024 maanta sidaa aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Qofkii shalay jooga maantana jooga ee xusuus leh xusuusta ayaa garan kara. Aad iyo aad maanta meeshaan waxaa wujuuda iiga muuqataa dhalinyaro badan oo jaamacada madax ka ah, macalimiin ka ah, arday ka ah intaba. Hadda ka hor maraan xusay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee dadka ugu badan hal meel ku nool yihiin ee Soomaalida ay ku nool yihiin, maalinaa waagu u soo bariyey oo hal arday oo iskuul aadaya aanu jirin. Arday subaxii inta labista, buugaag soo qaata, hooyo ay quraac soo siisay ee orod iskuulku waa dahda la yiri iskuul u socda aanu jirin ayaan soo marnay. Maanta meesha aan joognahay meeshaas ma aha, aad iyo aad ayay uga fiican tahay. Waagii dowladnimada meesha ugu sarreysay ay nambarkii ardada iskuulaadka aadayay weli maanta midka aadayaa ka badan, laakiin waxyaabo kalaa maqan oo berigaa jiray, sansiga iskuulka iyo muxuu ahaay wax badan iyo dareenka maxaanku irahdaa iskuuleynta, iskuul aadidda, wax badanaa maanta ka duwan. Fursadihii maalintaas jiray maanta ma jiraan. Aniga iyo rag badan oo ila mid ahoo wiilashii uu Professor Mansuur sheegayay ay ku jiraan, iskuulka waxaan ku soo barannay ayada oo fursadaha waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed ay u siman yihiin, ilaa qofkii iska diido cunugiis, waalidkii cunug iskool u diri waaye iyo Cunugii iskoolka maxaan ku saaqida iyo waa meeshiisa, laakiin cunug kasta oo Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, ee waxbarasho saaka inuu u dhaqaaqa raba, fursaddaasi waa u fureed, waa u dhaqaaqi kare. Maanta sidii ma aha, uma dhaqaaqi karo. Haddaan bilaabaynaa. Markii ugu horreysay ee aan dhahnay public schoolsaa dib loo sameynayaa, dib loo furayaa, ee aan bilownay iskuul public noqdo oo dowladdu ay leedahay oo furanoo wax lagu dhigtaa la waayey. Iskuulaadka dowladda ama waa xiraayeen ama iskuulaad private ahay ahaayeen. Iskuulka privateka ahayna, iskuulkaada inuu xirnaado ama garaash uu ahaado baabuurta lagu farsameeyo iyo inuu subaxii arday Soomaaliyeed galo, private kasta ha ahaado oo qaali kasta ha ahaado, wax kasta ha ahaado, taasaa khayr badneed. Iskuulaadkii marka privateka haysteen inaan la taabanin, la horumariyo, la xoojiyo, la yani la habeeyo, laakiin kuwana loo yeelo. Maxaa dhacday? Iskuulka privateka inaan dhaan wargelinka hore haddaad iskuulka ku dhigato, gelinka dambe ha laga dhigo iskuul public ha noqdo oo ardayda aan karin in ay $10 bisha akhirkeeda iska bixiyaan. Meeshaasaa laga soo bilaabay. Maantana meesha ay marayso waa garanaynaa, laakiin weli waxbaa noo sii dhiman, maanaan gaarin meeshii aan rabnay, weli waxbaa noo sii dhiman.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.